Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Cali Cabdiraxmaan Dheer, ka mid ah culimada waaweyn ee magaalada Hargeysa, ayaa khudbadii salaada Jimcaha waxuu kaga hadlay dhacdo la yaab loo ka dhacday magaalada Hargeysa.
Rag le afar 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 nin oo isqaba, nin le afartan ba anaa qaba, sidii naagihii afartan ba anaa qaba, xaasas qowmu Luut ah.
Shiikha hadalkiisa si wata waxa uu sheegay inay ka dhacday magaalada Hargeysa qiso aan hore loogu arag, oo ah qisadii lagu halaagay qoomkii Nebi Luud.
Ficilkii qowmu Luut ayaa Hargeysa ka jira. Oo inaga maqlinay maxkamadaha qaar da inay xukumeen qaarkood oo tobanaan sano ay ku xukumeen. Sidaa daraaddeed waa macsiyo iyo xumaan inagu cusub amaba aynu la yaabi doonno wakhtiyada hore, laakiin waxaa iman doontaa haddaan laga hortegin oo aan la ysaga digin oo aan laysu caddayn oo aan dadka loogu baaqin wanaagga, sharkana looga digin, waxaa iman doonta maalin lala qabsado oo aan wax weyn loo arag. Waxay nagu soo kordhaya dadka dibadaha ka imanaya faraha badan le, qaar badan oo ka mid ihi afkaar bay xambaarsan yihiin aan la mahadin doonin cidhibteeda iyo caaqibadeeda, aan la mahadin doonin ayay xambaarsan yihiin. Haddaan laga digin oo dadka aan dhawaaq dheer loogu sheegin oo dowlad iyo shicibba aan laga kicin fadhigana, guryaheenna ayuu daadku inoogu soo geli doonaa. Guryaheenna waxay sheegtay inan ka mida shaqo qaranta, hablihii shaqo qaran ee waxa weeye ka soo baxay jaamacadaha oo maxkamadaha dadka ka shaqeeya ahi, waxay ii sheegtay inay markaa la keeno maxkamadaha, la keeno maxkamadaheena la keeno, gaar ahaan Hargeysa, rag le afar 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 nin oo isqaba, nin le afartan ba anaa qaba, sidii naagihii afartan ba anaa qaba, xaasas qowmu Luut ah. Wax ka hadlaya iyo wax ka qayliya midna ma jiro. Waxaa laga yaabaa garsooraha la hor keenaa inuu idhaahdo xukuna qodob aan ku xukumaba ma hayo. War qodobkiisu waa dil, uqtulu alfaacila waalmafcuul, ka lagu sameeyey iyo ka sameeyey labadaba waa la dilaya. Culamada islaamku waxay dhahaan weliba dilka ugu fool xun dil ayaa la dilaya. Fuqahada qaar waxay fatwoodaan, culamada qaarkood fuqahadu, buurta buur ugu dheer inta la saaro in laga soo tuurayo sida tiyuubka si ay hawada ugu soo qarxaan, oo isagoo hilib xataa hilibkiisa dhulka laga ururinayo, xataa dil caadi oo raaxale aan la dilayn. Qowmu Luut maxaa lagu haligay? Sida loo halaagay cid loo halaagay ma jirto. Dhulkaa lala jaray siday u dhammaayeen, samaa dunyaha lagu dhoweeyey, markaasaa lasoo fororiyey. Fajacalnaa caaliyaha saafilaha baa ilah yihi subxaana wa tacaala. Waxaanu ka yeelnay qaybteedii sane hoostaanu marinay, xaggeedii hoosena hoos dusha ayaanu soo marinay. Malaku Jibriil calayhi salaam ayaa garab garbihiisa ka mida geliyey dhulka, dabeedna intay ku fadhiyeenba waa la fujiyey ilaa samaa dunyaha malaa'igtii joogtay dhawaaqa diigga iyo codka diigga ay maqlayeen. Waa la soo foorariyey, dabeedna dhulka ayaa ka daba yimid, xabaal kale looma doonin. Waa qowmu Luuta.
Xamse Maxamed Muuse Cawke, Real TV, Hargeysa.